30 sano aan isgaraacana, qabiil qabiil isku garaacanay, waxaan isku garaacanay qabyaalad baana baabi'isay. 30 sano baa qori aakaa iyo suu iyo shilka iyo sakaawa iyo tedhiseven isku garaacana, waa dhammaan weyn ayay oo Qaramada Midoobay aad baan ugu hambalyaynayaa. Diyaaradihi aan isku baabi'in lahayn oo isku gumaadi lahayn bay noo soo daayeen. Dowlad caadila ma jidho oo maamulaysa hubkan hadda haddii ooda laga soo qaado oo la keeno Soomaaliya.
Waa soo dhowaynayaa hubka laga qaaday cunaqabataynta Soomaaliya. Waxaan u soo dhowaynayaa, waana cadilay hubka yaryarkaa oo aan si fiican layskugu gumaadayn. Waxaa la rabaa in laysku gumaado, si fiican laysugu laayo, waa lagu kala adkaan waa yaryarkii.
Maanta marxaladda Soomaaliya ay marayso cunaqabataynta hubka in laga qaado ma habboona, ma habboona. Waxayna ku keenaysaa dhibaato badan iyo xasuuq iyo inay ummadda Soomaaliyeed isku layso bay ku keenaysaa.
Aragti ahaan arrinta hubka Soomaaliya, cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaaday, Soomaalidu ha isdhammayso baan u arkaa, sababtoo ah awalba hubkii Soomaaliya yaalay baa laysku dhammeeyey. Wax marka faa'iide ah arrintaasi dhibaato hor leh 91-kii oo cusub ha loo diyaar garoobo.
Waxaan aad u soo dhoweynaynaa cunaqabateenka laga qaaday Soomaaliya 30 iyo dhowr sano ay xiranaayeen, ay saarneed cunaqabateenka Soomaaliya. Dowladda dalka Soomaaliyana waxaa laga rabaa inuu ay ka xakamayso maamulada xubka ay soo galaya, waayo meesha maamuladu waa barascabiyo, barascabyadina wax soo gaaraya waxaa rabaa inuu xafiiska madaxweyne wax ka soo baa wax kale soo gaarin. Marka waxaan ka rabnaa dowladda inay ka xakamayso maamul goboleed xub oo soo gaaro.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waa salaamayaa bahda adeecadda ee Daljir, ee Raadiyo Daljir, oo ah adeecad caalamiya oo maxaa la yidhaahdaa mar walba waxyaalaha jira ummadda u soo bandhigta. Waana ku mahadsantihiin bahda Daljir. Intaas ka gadaal, aragti ahaan arrinta hubka Soomaaliya, cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaaday, maxaa la yidhahdaa, aragti ahaan waxaan u arkaa cunaqabataynta hubka Soomaaliya Soomaalidu ha isdhammayso baan u arkaa, sababtoo ah awalba hubkii Soomaaliya yaalay baa laysku dhammeeyey. Ma aha xilligan in laga qaado cunaqabatayn ee Soomaaliya. Waxay ahayd in lagu sameeyo hubka dhigis dadka qabiilada, hubka dhigis lagu sameeyo, markaa kadib ciidan qaran la dhiso, markaa kadib hub iyo dabaabaad la siiyo bay noqonaysaa. Waana arki doontaan diyaaradaha Bayraktaarka ee soo iibsato dowladda federaalka Soomaaliya, Al-Shabaab oo berri haysta iyo taangiyaashii oo la wareegay baa la arki doonaa. Caddayn waxaanu haynaa tuutaha ay dowladda federaalka ay leedahay oo milatariga loogu talagalay Soomaaliya iyo saanadii inay Al-Shabaab gacanta ku dhigaan, isla markiiba ay u gacan galaan. Marka waxaan leeyahay arrintaas waa arrin ku habboon ma ahayn, in dib looga noqdo weeye, lagana fiirsado. Waa Soomaaliya waxaa la rabaa in la dhibaateeyo, la qaxiyo. Madaxweyne Xasan waa naqaanaa heerkuu joogo, musuq maasuqiisa iyo qaabkiisa iyo nacaybka iyo cuqdada ku jirta. Wax marka faa'iide ah arrintaasi dhibaato hor leh 91-kii oo cusub ha loo diyaar garoobo. Waana mahadsantihiin bahda Daljir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Adeer, haddii aad i weydiisay cunaqabataynta Soomaaliya laga qaaday oo hadda waddanka laga hadalhayo, adeer, waxay iila muuqataa aniga aragtideeda wax aan saxnayn bay iila muuqataa. Sababtay ku tahay ummaddu Soomaali ma heshiin, dowladda federaaligana ummadda Soomaaliyeed dib u heshiisiin uma ay furin. Sidaas la'alligeed cunaqabataynta waxaa la qaadi karaa Soomaali heshiisa markii la helo. Waad la socotaa kuwaa Soomaali horey uga goostay oo waxay leeyihiin ma ihin annagu Soomaali. Waad la socotaa Puntland inaysan hadda dowladda federaalka wada shaqayn. Waad la socotaa in dagaal qabaa'il ah uu dalkii Soomaaliya oo dhan ka socdo. Waad la socotaa waddankii Al-Shabaab inuu hubkii hadda dowladdan Soomaaliyeed ee federaalka hubkeedii gacanta Al-Shabaab buu dhammaan galay, kanuna waa gelaya, hubaal weeye. Sidaa daraaddeed waxaa weeye anigu sidaasaan qabaa, aragtiday taas weeye. Anigoo ah magacayga Cabdiweli Cali Cilmi, degmada Buurtinle fadhiya.
Waa soo dhowaynayaa hubka laga qaaday cunaqabataynta Soomaaliya. Waxaan u soo dhowaynayaa, waana cadilay hubka yaryarkaa oo aan si fiican layskugu gumaadayn. Waxaa la rabaa in laysku gumaado, si fiican laysugu laayo, baabah dadka lagaga dhigo.
Asaa iyo awgeed yaan u soo dhowaynayaa. Qoloba inay qolo ka adkaato, qolo hubka laga furto, lagu kala adkaado. Waa lagu kala adkaan waa yaryarkii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasallam. Ilaahay baa mahad iska leh. Haddaan ka hadalno arrinta cunaqabataynta Soomaaliya laga qaaday hubka, waxaanu aragtidayadu tahay ama aragtidaydu tahay in maanta aan loo baahnayn Soomaaliya in cunaqabataynta hubka laga qaado, sababtoo ah dowlad dalka hananta oo waxa weeye waddanka awood u leh ammaankiisa inay sugto ma jirto. Waad og tihiin, waxa weeye meel kasta dagaal baa ka socda ama dagaal qabiil u badan. Al-Shabaab dagaalkiisii baa socda. Maamul goboleedyaha waxay ku soo duulayaan yidhi waa goosannay oo Soomaaliya waa ka baxnay oo waa ka goosannay. Haddana waxay ku soo duulayaan maamul goboleedyo kale iyo dad shacaba intaba. Waxa weeye marka maanta marxaladda Soomaaliya ay marayso cunaqabataynta hubka in laga qaado ma habboona, ma habboona. Waxayna ku keenaysaa dhibaato badan iyo xasuuq iyo inay ummadda Soomaaliyeed isku layso bay ku keenaysaa.
Magacayga waxaa leeyahay Cabdirashiid Maxamed Bulshaale. Waxa weeye haddana cunaqabatayntii Soomaaliya loo fasaxay hubka iyo rasaasta anigu ma waafaqsani, waana ka soo horjeedaa. Wax dhibaato nagu ah weeye dalkiiyo dadka. Soomaalidu 30 sano islaynays, haddana iyadoo islaynaysay baa hubkii kale sidii looga dhigi lahaa maamullada iyo maamul goboleedada wixii waxgaranayey, wixii coqeel ahaa dowladdu ay ku tala jidhay. Khalad baanu arkaa hubka hadda loo fasaxay Soomaaliya. Horey bay isu dhammaysay, 30 sano islaynaysay, haddeer ay haysataa si tuugaa bay ku soo gelisaa, dadkuna waa ku dhammaaday. Ma waafaqsani cunaqabatayntaas.
Su-aasha nala weydiiyey oo ah cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaaday maxaa aad ka qabtaan? Anigu waxaan u arkaa inaysan xilligaan ahayn xilli ku habboon in Soomaaliya cunaqabataynta laga qaado. Maxaa yeelay marakan oo aannu marayno 2023-ka iyo 91-dii, wax hadda Soomaaliya ay ku kala bedelan tahay maanta ma jirto. Maxaa yeelay dastuurkii heshiis laguma ahan, Soomaali ma ay heshiin, dowlad dhexe oo government oo ka dhaxaysa oo ay isku raacsan yihiin ma jirto, caqabado badan baa jira. Marka waxaan u arkaa inaysan ahayn xilligaan xilligii ay ku habboonayd. Hubkaas sida loo sheegayba haddii uu Soomaaliya maanta soo galo, wuxuu aadi doonaa meelo tiro badan oo aan munaasib ku ahayn. Waxaanan qabaa inay tahay 91-kii oo kaleeto. Waana mahadsanta.
Soomaaliya oo hubka cunaqabaynta laga qaaday annagu ma waafaqsanin arrintaa. Sababtu waxaa weeye awal baa Soomaaliya hore isu dhammaysay, dowladdeedii baa xumaatay. Wax heshiisa oo maanta ka jira meesha iyo wanaag iyo sharaf iyo israac midna ma jiraan. Haddii maanta marka hubkaa maanta gacanteeda soo galo, xoogaagii hambada ahoo hadhay intaasaa isu dabatiraysa. Waxaan annagu soo dhowaynaynaa hubkaa maanta Soomaaliya inaan laga qaadin cunaqabaqaynta ayaan doonaynaa. Raallina kama ahayn inuu soo galo ilaa nabadgelyo waarta la helo. Annagu raalli kama ahin maanta in laga qaado cunaqabaynta hubka Soomaaliya. Sidaasaan waafaqsannahay.
Hubka la leeyahay waa la soo daynayaa ama hubbaa la bixinayaa, yaa loo dhiibayaa? Ilaa ciidan Soomaaliya leedahay oo rigliyo meel jooga caadiya ma ay jiraan. Cidda hubka loo dhiibaya waayo hubka cidda la siinayo anigu ma garan. Iyadaa iskule qola haddii loo dhiibo qoladaasi dee qolyaha kale ay la aadaysaa. Waxaa soo haray ma xumaateen haddii Soomaaliya marakan hayso dib heshiisiin loo sameeyo, isu timaado oo ciidan caadiya oo sidii militariga horaha kala la qoro. Hubku waa fiican yahay markaa in lala soo dego la qaato. Aniga ilama habboona Soomaaliya gudaheeda aan caadi ahayn hub horle in lagu soo daayo, hubkana qolo walba markaas meeshii aragtay ka qaadanaysaa oo ka qabsanaysaa, xataa nimanka Al-Shabaabka la leeyahay. Marka anigu wakhtigan ilama habboonayn hubka in cunaqabataynta Soomaaliya laga qaado.
Waxaan aad u hambalyeynayaa horta hubka qaadista ay dowladdu bahalka hubka naloo soo daayey oo Qaramada Midoobay. Aad baan ugu hambalyeynayaa hubka ay noo soo daysay. 30 sano aan isgaraacana, qabiil qabiil isku garaacanay, waxaan isku garaacanay qabyaalad baana baabi'isay. 30 sano baa qori aakaa iyo suu iyo shilka iyo sakaawa iyo 37 isku garaacana, waa dhammaan weyn. Haddeertaan dowladda waxaan ugu hambalyeynayaa diyaaradihi aan isku baabi'in lahayn oo isku gumaadi lahayn bay noo soo daayeen. Dowlad caadila ma jidho oo maamulaysa hubkan. Hadda haddii ooda laga soo qaado oo la keeno Soomaaliya, bar Al-Shabaab buu gacanta u galayaa, barna dowladdan macawisleyda la leeyahay oo Xasan Sheekh Maxamuud samaystay oo maalinna ii sheeg masaajidka Cali Guduud maalinna qabsanaya, maalinna Al-Shabaab qabsanaya, isku badbedelaya buu u gelayaa. Marka meeshaan wax ka soo socdaa ma jiraan. Soomaaliya burburkeeday ka taliyeen. Qaramada Midoobey waxaan dib ha iskugu noqdaan haddaysan rabin dalkan inay baabi'iyaanna. Haddaysan rabaanna dee waa siday noo sheegeenoo kolley kolley sidii Ilaahay noo qadaray bay noqonaysaa. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya anu.
Bismillaah. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa cunaqabateenka laga qaaday Soomaaliya 30 iyo dhowr sano ay xiranaayeen, ay saarneed cunaqabateenka Soomaaliya oo xaaltaa laga qaaday cunaqabateenkii. Inkastoo ay iska jirto qabaa'ilo badan oo weli ay hub ay haystaan oo hubkii hore la aruurin, laakiin waddanka dawlad baa ka jirta, dawlad la aqoonsanayo baa ka jirta. Dee marka maadaama cunaqabateenkana laga qaadin, dowladdaas ayadaa haddii laga rabaa inay hubkaas ay xakamayso oo maamulada hubka u gudbin oo maamul shakhsi aysan hubka dalka aysan gacanta u gelin. Maamul goboleedaa jiro, waa sax, laakiin maadaama maamul goboleedka jiro, dowladda iyadaa laga rabaa inay hubkaas ay xakamayso, maamul goboleed hubka soo gala ay xakamayso. Dalka iyo dalka xuduudihiisa oo dhan waxaa mas'uul ka ah dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed baan leenahay, maxaan ku rahay, madaxweyneaan leenahay. Maadaama waddanka oo dowlad uu leeyahayna, xuduudihiis waxaa xukumaya oo maxaan ku rahay xadadaya dowladda Soomaaliya. Marka aad baanu soo dhoweynaynaa.
Ma og tahay, macmil, in lacagta?
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.